Yaa jooga, yaa jooga, yaa jooga liveka? Liveka yaa jooga? Liveka yaa jooga? Liveka yaa jooga dee? Yaa jooga, yaa jooga liveka? Yaa jooga adeer? Yaa jooga liveka? Liveka yaa jooga? Liveka, liveka, liveka yaa jooga? Liveka yaa jooga? Liveka, liveka yaa jooga? Yaa liveka yaa jooga? Liveka, liveka yaa jooga? Hala soo dhawaado, shaydaankaa soo yaacay, hala soo dhawaado. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waa Axmed Cusmaan Gaxnug Janambola iyo Axmed Deeq, waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, meel kastaa kala joogtaanba. Ka xune Tajalmaan la yidhaaho ee waalan ee saaqidka ah ee garaca sheegtay ee xune Tajalmaan la baxay, Habar Jeclo maaha, Isaaqna maaha, anigu waxba hooyooyinka ma caayo. Ka xune Tajalmaan la baxay Habar Jeclo maaha, Isaaqna maaha, Somalilandna maaha, waa dadkii ay faqashtu kaga tageen dalka. Ka xune Tajalmaan ha la share gareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waa dadkaan ma markii hore la dhalayna samaayaa lagama bixin, samaayaa lagama bixin, samaayaa lagama bixin. Kaxuna Tajalmaan markii horena samaayaa lagama bixin. Ha la share gareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee ay Jabuuti yeeshay ee ay hoggaanka ugu jartay meesha la yidhaaho dowladda gacan kurimiska ee Muqdisho ee leeleelaysa. Si wanaagsan baa yeeshay. Khalad buu galay odaygan Farmaajo asaasaqa ah ee looma ooyaanka ah ee meel walba isku qaadaya ee dowladaha isku diraya. Sidii xuduuddii Somaliland uu u soo weeraray Farmaajo ayuu u soo weeraray xuduuddii Jabuutina. Xuduuddii Jabuuti iyo Eritrea ayuu wuxuu doonayaa inuu isku diro. Xuduudkii Jabuuti buu yidhi ciidan la kaalaya oo dagaal gala. Kii xumaaye Farmaajo. Annaga haddaba hadday Jabuuti iska kiin celin waayeen, annaga Jabuuti Farmaajow waxaanu kuu sheegaynaa, annagu taayirkaanu ku marinaynaa, taayirkaanu ku marinaynaa, annagu taayirka ayaanu ku marinaynaa, taayirkaanu ku marinaynaa, annagu taayirkaanu ku marinaynaa, taayirkaanu ku marinaynaa. Xuduudkii Somaliland buu Farmaajo ku soo duulay. Waxaanaan ahay boqorka dhalinyarada Somaliland, qolqoljoog iyo qurba joogba. Ha la share gareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waxaan ahay aniga, waxaan ahay Axmed Cusmaan Gaxnug Maxamed Cabsiye. Waxa ay dhalay Cusmaan Gaxnug Maxamed Cabsiye. Waxa ii awoowa Maxamed Cabsiye Gaxnug Maxamed Cabsiye ayaa aniga ii awoowa. Awoowey Gaxnug Maxamed Cabsiye iyo Maxamed Cabsiyaba cashuurta waxay ku qaadi jireen Shimbibiris ayay ku qaadi jireen, halkaa Xayiro u dhow buurta dheer ee Shimbibiris. Reer Maxamed Cabsiye iska leh, Gaxnuug baa iska leh, Maxamed Cabsiye adeer iska leh. Buurta Shimbibiris, buurta Shimbibiris waa sisina Cumar Buxuu Khadaab Maxamed Cabsiye cashuurta ku qaadi jiray. Maxamed Cabsiye ayaa cashuurta ku qaadi jiray. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Ceelka Shimbibiris ugu dheer iyo buurta Shimbibirisba sida Cumar Buxuu Khadaab waxaa cashuurta ku qaadi jiray 1900.
15-kii ama 1916-kii. Waxaa cashuurta ku qaadi jiray Gaaxnuug Maxamed Cabsiye iyo walaaladii iyo Maxamed Cabsiye ayaa ku qaadi jiray cashuurtaanu ku qaadi jirnay adeer. Waxaan leeyahay dadkan xune gacan kurimiska ah, odayga xune isku kaaja ee baasboorka gubay Somaliland, odayga xune isaguna isku kaajee ka yimi Maraykanka ee Muqdisho u cararay, noocaas oo dhan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa anigoo ah boqorka dhalinyarada Somaliland oo Axmed Cismaan Gaxnuga, qolqojoog iyo qurbajoogba. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, Jabuuti, waxaan idiin sheegayaa reer Jabuuti ow, Jabuuti waa joogi jiray, hablaha reer Somalilandna waa gob, hablaha Jabuutina waa gob weeye, waa ti laygu soo dhaweeyey 2000. Waxaan idiin sheegayaa qolqoljoog iyo qurbajoogba reer Jabuuti, waxaan u sheegayaa sidii uu Farmaajo annaga nuugu soo duulay, khaniiskaa khaniisku dhala heedhe ayuu idinku soo duulay, ayuu idinku soo duulay. Muxuu yidhi? Eritrea hub deg deg ah lala soo gaadho, waa Jabuuti ha garaacdo. Jabuuti haddii la taabto, annaguna Muqdishoaanu garaacaynaa, Muqdishoaanu garaacaynaa. Annagu xuduud baanu leenahay. Dhibta soo gaadha Jabuuti, Jabuuti dhibta soo Faransiisiya waxaa waa laga tegaya. Wallahi Soomaalinimaa lagu wada hadlaya, Soomaalinimo ayaa lagu wada hadlayaa. Waa boqorkii Somaliland baa hadlaya. Diin baan xambaarsanahay, diin baan xambaarsanahay, diin baan xambaarsanahay. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Allahuma salli wasallim mubaarak caleyh. Lifeka anaa mar walba soo gala anigoo keliga, marbay asxaabtayda isoo salsalaamaan. Aad iyo aad baan u salaamaya dadka reer Somaliland, asxaabtayda iyo reer Somaliland, inamada qaaliga ee reer Somaliland. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya hablaha reer Somaliland. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa inamada reer Somaliland. Weliba aad iyo aad waxaan u salaamaya hablaha reer Somaliland iyo reer Somaliland oo dhan iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Axmed Cusmaan Gaaxnug, waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Jabuuti baa lagu soo duulay, argagixisadii baa ka dhammaatay Farmaajo, argagixisadii baa ka dhammaatay. Aad iyo aad waxaan leeyahay hawl qaran baynu ka gelaynaa, hawl qaran baanu ka gelaynaa, hawl qaran baanu ka gelaynaa. Ha saaxiibkay, hala sheergareeyo. Allah allah, waa ragga dhaqaaqiisiiye. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Anna ii cug, anna ii cug, anna ii cug, ii cug, anna ii cug, ii cug, anna ii cug, ii cug, ii cug. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Qolqoljoog iyo qurbajoogba waa 2018-ka, waa bishii sideedaad labadeedii, maalintuna waa Khamiis. Ha kana hordhicina natiijooyinka hordhaca ah. Ma aqoonsani dowladda Soomaaliya, ma aqoonsani calanka Soomaaliya, ma aqoonsani dowladda gacan kurimiska ee Soomaaliya. 105 baan la dhacayaa Muqdisho, ma 30 baan la dhacayaa Muqdisho. Ma waxaan ahay mujaahid, dhal mujaahid baanahay, Axmed Cusmaan Gaxnuug baanahay, boqorkii dhallinyarada Somaliland baanahay. Qolqol joog iyo qurba joogba ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Qolqol joog iyo qurba joogba waxaan leeyahay reer Jabuuti istifaaca, istifaaca. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaya anigoo ah boqorka dhallinyarada Somaliland. Waxaan boqor u ahay dhallinyarada Somaliland ee joogto Burco, Hargeysa, Berbera, Boorame, Saylac, Laascaanood, Ceerigaabo, gobollada iyo degmooyinkaba. Waa boqorkii dhallinyarada Somaliland. Waxaan kaloo u ahay dhallinyaradaas reer Somaliland, dhallinyarada reer Somaliland iyo reer Somalilandka jooga Malta, Germany, Faransiiska, Sweden, Ingiriiska, qaaradda Yurub, Maraykan, Canada, Australia, Africa, Kenya, Jabuuti, Etoobiya, meel kastaa kala joogtaan, hablaha yaga nasabka ah ee reer Somaliland waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, 2001-kii, 2000 markaan Abudabi ka imi, 2001-kii intaan Etoobiya tegay baan imi, berigii sigaarka Berbere lagu gubay. Hablaha reer Jabuuti ee Habar Jecla leh, ee Isaaq leh, ee hablaha Ciise leh, ee hablaha reer Somaliland leh, Iyo hablaha reer Somaliland iyo inamada reer Somalilandba Jabuuti bay igu soo dhoweeyeen. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, anigoo ah boqorkii dhallinyarada Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan ku dhawaaqayaa, waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay. Haddii laydin soo weeraro reer Jabuutiow, haddii laydin soo weeraro, annagu waa idin difaacaynaa. Ictiraafka iyaga waa og tihiin. Ismaaciil Cumar Geelana waxaanu leenahay, xududna adeer waynu nahay, xududna waynu nahay. Somalilandna waad ogeed inay Jabuuti ka horreysay, inay Soomaaliya ka horreysay, inay Kenya ka horreysay iyo Geeska Afrika iyo Aasiyaba. Ictiraafka Somaliland waa inaad ka qayb qaadataa oo aad gobonnimada qaadataa baan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle, gobonnimada qaado intaad kursiga saaran tahay. Waddanka waa la ictiraafayaa Somaliland, yaan lagaaga horraynin. Annagu waxaa la yidhi ka kula dhashay ka kula degan baa kaa xiga. Haddaanu nahay reer Somaliland, annagu waxaanu jaar nahay saddex dal. Waxaa ka mid ah Etoobiya, Jabuuti iyo dalka Yaman ee aanu xuduud ka leenahay Cadan iyo Berbera. 24 saacadood baa loo kala socdaa Berbere iyo Cadan. Waxaan ahay nin mujaahida, dhal mujaahid baan ahay. Axmed Cusmaan Gaaxnuug baan ahay. 85-kii baan ku biiray ee sanam xoradii koobaad ee Hayayare. Waxaan ahay guddoomiyihii jidgooyada Somaliland ee aagga bari. Waxaan ka soo shaqeeyey gobollada Somaliland bariya galbeedba. Waxaan leeyahay Jabuuti ha la sheergareeyo. Dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan, dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan oo dawladdii gacan kurimiska ah, dawladda xun ee labeebka ah, labeeb, dawladda xun ee labeebka ah ee Muqdisho joogta hadday dhaqdhaqaaq samaysa, dhaqdhaqaaq barteeda ka garaacaya Tukaraq baan ka garaacayaa, Tukaraq ayaan ka garaacayaa Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardhaba ayaan ka garaaci doonaa. Anigoo ah Somalilander, codkan ku hadla waa codka Somaliland. Halkan codkan ku hadlayaa waa codkii Habar Jeclo, waa codkii Isaaq, waa codkii Somaliland. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inamada reer Somaliland iyo hablaha reer Somaliland. Ha la sheergareeyo, waa boqorkii Somaliland, ha la sheergareeyo. Dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan, dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan, waxaanu u sheegaynaa reer Jabuuti, dawladda gacan kurimiska ah ee Muqdisho ee labeebka ah ee Al-Shabaab haysato, Al-Shabaab haysato, Farmaajo waa lacag doon, waa dhaqaale doon, waa khaniis weeyaan, waa dhaqaale doon weeye. Iska ilaaliya. Ha la buufiyo, ha la buufiyo, ha la buufiyo, ha la buufiyo, ha la buufiyo. Qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Somaliland oo ah boqorkii dhallinyarada Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Beesha caalamka oo dhan baa ku wareertay Muqdisho. Waxaa la ogaaday inay tahay meel ganacsi oo lagu ganacsado. Odayga xun ee Farmaajo, odayga xun ee isaguna laleeyahay Khayre, odayga xun ee Cabdiweli, way ku baayac mushtareeyaan meesha, way ku baayac mushtareeyaan, way ku baayac mushtareeyaan. Beeshii caalamkuna way ogaatay, beeshii caalamkuna way ogaatay. Waxaan leeyahay Jabuuti Somaliland ha ictiraafto, Etoobiya Somaliland ha ictiraafto, Kenya Somaliland ha ictiraafto. Abudabi baa ictiraafkii la diyaara, Imaaraadka ictiraafkii Somaliland miiskuu soo saaray, Sacuudigu miiskuu soo saaray, Malta, Germany, Faransiiska, Sweden, Ingiriiska, Maraykan, Canada, Australia, shanta qaaradoodba miiskay soo saareen. Afrikay gobonnimada yaan laydinka horrayn, gobonnimada yaan laydinka horrayn. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa culimada Somaliland, dhammaan qaranka Somaliland iyo salaadiinta reer Somaliland, xukuumadda reer Somaliland, xusbiyada reer Somaliland iyo golayaasha qaranka ee kala duwan ee Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoog bee Somaliland iyo qaaradda Yurub, waxaan dikreeto ku soo saaray oo aan ku dhawaaqay in, maxaan idhaahayey, af iyo adanba aynu Jabuuti ku difaacno. Dawladda gacan kurimiska ah, dawlad maahe, waxaa la yidhaahaa dawlad reerka gacan kurimiska ah. Jabuutina waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan 24-ka soo socda, 24-ka saacadood ee soo socda Waa inaad kala baxdaan safaaraddiinna, waa inaad kala baxdaan safaaraddiinna, waa inaad kala baxdaan Jabuutiyey. Safaaraddiinna kala baxa, safaaraddiinna waa boqorkii Somaliland. Safaaraddiinna waa inaad kala baxdaan Muqdisho. Somaliland Muqdishoay gelaysaa, gobollada dhexay gelaysaa, Jubbooyinkay gelaysaa, Gaalkacyay gelaysaa, Garooway gelaysaa, Boosaasiyo Qardhay gelaysaa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaanu leenahay Jabuuti waa inaad kala baxdaan wax allaalaya wixii Muqdisho idinka yaalla iyo Garoowe waa inaad kala baxdaan weliba Muqdisho wixii idinka yaalla. Waanu shidaynaa Jabuuti ay waana taqaaniin, Etoobiyay waana taqaaniin, Kiiniyay waana taqaaniin, beesha caalamka iyo geeska Afrikaba wayna yaqaaniin. Somaliland hadday soo dhaqaaqdo inaanu istaagayno, inaanu istaagayno Buurdhuubo iyo Muqdisho inaanu istaagayno. Wallaahi madfacaan ka rido 105 RT5 ma 30 madaafiicda goobta markaan ka rido, markaan ka rido Tukaraq, wallaahi Muqdishuu ku xoroonaya, Muqdishuu ku xoroonaya. Ha la sheergareeyo qolqol joog iyo qurba joogba, dhanaanba nin sidaa ma dheereeyo. Allah ee ma soo dhacay dhayda kii siday yaa. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya meel kastaa kala joogtaan, qolqoljoog iyo qurba joogba, sida gobonnimada leh aad samayseen, sida gobonnimada leh ee aad samayseen. 24-ka saacadood ee soo socda Jabuuti waa inay kala baxdo safaaraddeeda Muqdisho. Waxa weeye Muqdisho hoyga argagixisada, waa hoyga Al-Shabaab, waa hoyga budhcadbadeedda, waa hoyga tuugada, waa hoyga khaniisiinta. Muqdisho waa inaad sida ugu dhaqsaha badan kala baxdaan. Calanka Soomaaliya anigu waan ku kaajaa, calanka Soomaaliya anigu waan ku kaajaa. Calanka Soomaaliya kaayadada iyo xaarkaygaan iska mariyaa. Dhal mujaahid baan ahay anigu. Kan xunee sheeganaya midnimo qaran, kan xunee midnimo qaran sheeganaya tajalmaan la baxay. Anigu adeer SNM waxaan galay 85-kii, 1985-kii. Waa wax xunoo soo galay markii la soo galay dalka gebigiisuba markii berigii dhoweyd Burcaba wuxuu soo galay 2002-dii buu soo galay Burcaba. Burcaba 2002-dii buu soo galay. Qof xunoo aydaa jooga oo awalba islaan heerini dhashay buu ahaayo, heerinnimo lagu dhalay. Habar Jeclana ma matelo adeer, Habar Jeclo ma matelo, Isaaqna ma matelo, Somalilandna ma matelo. Isagaaba hore garac u sheegtay. Bullaacaduhu seexan jiray Faransiiska, bullaacadaha tuulo yar oo xuduudkaa buu ku xidhan yahay, halkaasuu nin waalan qoran yahay, ma shaqaysto. Dadka uu dadkuu soo caayaa, dadka kaxuna tajalmaan la baxay dadkuu soo caayaa. Caydhiina waa laga xidhay, caydhiina waa laga xidhay oo 20-ka sentiya YouTube-ka uu bixiyo YouTube ayuu ku qadeeyaa, ku quraacdaa. Internetkana Soomaaliduu baryaayoo yidhaahaa Soomaali weyn baan taageersanahay. Ilaahay baa weyne. Waxaan leeyahay Jabuuti gobonnimo, gobonnimo, waanu idin difaacaynaa. Inamada reer Jabuuti, hablaha reer Jabuuti, Ilaahay baa idin berber taagan. Somalilandna waa garabkiina, waa garabkiina, annagaa idin difaacayna. Jiidda hore qorigaan ka rido Tukaraq, qorigaan Tukaraq ka ridaa Muqdisho ku xoroonaya. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo iyo reerkooduba wallaahi Habar Jeclay ka baqaan, Isaaq bay ka baqaan, Somaliland bay ka baqaan. Wallaahi Ilaahay ka sakow annagay naga baqaan, Soomaali inteeda kale annagay naga baqaan. Ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Waxaan ku dhawaaqay anigoo boqorka Somaliland ah, qolqoljoog iyo qurbajoogba inaad sheergaraysaan. Qolqoljoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Jabuuti waxaan leeyahay waanu garaacaynaa Muqdisho. Gobollada dhexe waa wax allaale wixii Muqdisho idinka yaalla kala baxa, kala baxa, wixii Muqdisho idinka yaalla kala baxa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa anigoo Axmed Cusmaan Gaaxnuuga oo Janamboole iyo Axmed Deeqa oo janankii Somaliland ee dhallinyarada ah oo ah guddoomiyihii jidgooyada aagga bari, oo ah guddoomiyihii Somaliland ee aagga bari. Waxaan idin leeyahay oo ah boqorkii dhallinyarada Somaliland, 2010-kii markii sharciga laygu siiyey Germany bishii koowaad 1-deedii January ayaan ku dhawaaqay dhammaan reer Somaliland inaan isugu keeno Germany, Deutschland, waa Berlin, waa Berlin, waa Berlin, Bayern München, Frankfurt, Bonn, Hamburg, gobollada muhiimka ah. Markii dambena waxaan raaciyey Denmark.
Sweden, Stockholm, Irlanda, Göteborg, Gothenburg, Malmö. Waxaan kaloo raaciyey Switzerland. Bangiga adduunkana shirar baan ku qabtay. Waxaan kaloo ku qabtay Maraykan, Canada, Australia, Sacuudiga, Abu Dhabi, Cumaan, Baxrayn, Qatar, Kuwait. Waxaan ahay nin rugcadaayoo ah qolqoljoog iyo qurbajoogba. Ha la share gareeyo, committee-na ha laga bixiyo. Waxaan leeyahay miihi nin xilnimada ku qaatay WhatsAppka iyo Facebooka iyo YouTube-ka. Horaanuu ahaa boqorka dhalinyarada Somaliland. Ha la share gareeyo, ha la share gareeyo, committee-na ha laga bixiyo. Ha la share gareeyo, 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 committee-na ha laga bixiyo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saacadood ee soo socda. Jabuuti waa inay kala baxdaa safaaraddeeda. Jabuuti waa inay safaaraddeeda kala baxdaa iyo ciidamadeeda. Annagu waanu garaacaynaa. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland mar dambe wada hadli maayaan. Madaxweynaha Somaliland lama fadhiisan karo dowladda gacan kurimiska ah ee labeebka ah. Ma aqoonsani madaxweynaha Soomaaliya, ma aqoonsani calanka Soomaaliya, ma aqoonsani dowlad Soomaaliyeed. Ilaahay baan aqoonsanaya, kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed. Waxaan aqoonsanahay calanka Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo lacagta Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa Soomaaliyiinteeda kale, Soomaaliyiinteeda kale, Soomaaliyiinteeda kale, waxaan u sheegayaa dadka afta iyo beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Soomaaliyiinteeda kale, Ilaahay ka sakow annaga inaga baqaan. Kuwa Muqdisho jooga, gobollada dhexe, Jubbooyinka, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacayo, Qardho, annaga inaga baqaan. Annaga 105 baan la dhacayaa Garoowe, 105 baan la dhacayaa Muqdisho, madaafiicda goobtaan la dhacayaa. Waxaan ahay guddoomiye jidgooyada aagga bari. Waxaan ka dagaal galay Kalcas, waxaan ka dagaal galay Caynaba, Wadaamago, Kiridh baan ka dagaal galay dowladdii gacan kurimiska ahayd, Kiridh, Gaatama, Dhooba Weyne. Waxaan ahay guddoomiye jidgooyada aagga bari. Waxaan aqaanaa sida xuduud loo galay, xuduud looga baxo. 1985-kii Ilaahay baan ku mahadinayaa ee aabbahay Cusmaan Gaxnuug bay baray sida xuduudaha loo sugo, iyo SNM ayaan ka bartay. Xuduudkii ugu horreeya aan galay wuxuu ahaa xuduudka Etoobiya. Waxaanu ka tagnay Burco, Ina Dandan baanu gaadhi kaga degnay. Waxaanu ka lugaynay ilaa Ina Dandan, ilaa Hayayaraanu lugaynay oo xuduudka kaga gudubnay magaalada Ina Dandan iyo Shasha Cadde. Waxaanu tagnay xeradii Hayayar ee Lijiidaah 1985-kii, bishii koobaad, January 2-deedii. Awooddi kareeta waxaan ku soo saaray in tababarka halkaa layga qaaday oo beel iyo gaaweetaba laysiiyey iyo qori nuur Madoobe ah oo ku yaalla magacii SNM. Ingiriista waxaan ku dhigtay iskuulkii Universal, iskuulkii Universal ayaan ku dhigtay. Waxaan kaloo markii dambe u kala gudbay Somaliland, Soomaaliya, Yaman, Cumaan, Abu Dhabi, Sacuudiga. Waxaan kaloo u kala gudbay Somaliland, Etoobiya, Sudan, Libiya iyo qaaradda Yurub. Waxaasoo dhanna waxaan ku bartay socodkii aan ku bartay SNM 1900. Carabaha waxaan ka soo hala share gareeyo, hala share gareeyo. Iskuulkayga iyo jaamacadahaygana waxaan kaga baxay waddanka Germany. Waddanka Germany ayaan kaga baxay. Nin ruug caddaaya baanahay. Ha la share gareeyo, committee-na ha laga bixiyo, committee-na ha laga bixiyo. Ha la share gareeyo, ha la share gareeyo. Qolqojoog iyo qurbajoogba ha la share gareeyo, committee-na ha laga bixiyo committee. Meel kastaa kala joogtaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba, qolqoljoog iyo qurbajoogba, ha la share gareeyo, ha la share gareeyo. Committee-na ha laga bixiyo, committee-na ha laga bixiyo. Ha la share gareeyo, ha la share gareeyo, ha la share gareeyo, ha la share gareeyo. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey Yaman, Cadan iyo Sanca, Cumaan, Salala, caasimadda Cumaan, Abu Dhabi iyo Dubay. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey Jidde iyo Riyaad. Diyaaraddii ugu horreysay ee aan kaga imaado Aasiya waxaan kaga soo degay Somaliland, Jabuuti baan transit ku ahaa. Live baan ku jiraa, live ninka ay soo garaacaya live baan ku jiraa. Waan idin soo qaban doonaa, ha kala hor dhicina najiidooyinka hordhaca. Aad iyo aad waxaan leeyahay reer Jabuuti, Ilaahay baa ina garab taagan. Ka sakowna haddaanu nahay reer Somaliland, sidii wanaagsanayd ee gobonnimada lahayd aa u soo gurmateen markii roobabka iyo duufaanadu dhaceen. Idinku xoolaa soo dirteen reer Jabuuti ow, xoolaa soo dirteen, xoolaa soo dirteen, adeeg baa soo dirteen, wax la cunayo wax la hadhsadaabaa soo dirteen. Annagu haddii laydii dhowaado oo laydi taataabto, xuduudka yagii baa lagu soo duulo, waanu difaacannay, waanu difaacannay. Annaga Farmaajo wuu naga baqay, Khayra wuu naga baqay, Cabdiweli wuu naga baqay, yaga iyo reerahooduba way naga baqeen. Somaliland Soomaalida kale iskama celin karaan. Jabuuti waxaanu idinku ballan qaadaynaa, anigoo ah guddoomiye jidgooyada Somaliland, anigoo ah boqorka dhallinyarada Somaliland, Jabuuti waxaan idinku ballan qaaday, waxaan idinku ballan qaaday, dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan, dhaqdhaqaaq oo xuduudkiina la taabto, oo xuduudihiina la taabto, inaan Xamar duqeeyo oo ka garaaco Tukaraq Xamar ayaan ballan idinku qaaday. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan Jabuuti ay, ballan waxaan idinku qaaday Jabuuti ay, inaan ka garaaco Tukaraq, Tukaraq inaan ka garaaco Tukaraq iyo Godqaboobe iyo Fadhiidhyaale, inaan Muqdisho ka garaaco Muqdisho oo la dhaco maa 30, 105, RT5 iyo madaafiicda goobta ayaan la dhacaya. Idinku Faransiis baa u yeedhateene, annagu Ingiriis u yeedhan mayno, Afrikana u yeedhan mayno, Aasiyana u yeedhan mayno, ha Soomaalina u yeedhan mayno. Hadda ma garatay adeer? Shalay baan Dir u yeedhi waayey, shalay baan Irir Samaale u yeedhi waayey, maantana u yeedhi maayo. Soomaalina cid uguma yeedho, Soomaali cid uguma yeedho. Anoo Habar Jecla, anoo Isaaqa, anoo Somalilandara, Soomaali cid uguma yeedho. Waa Axmed Cusmaan Gaxnug Maxamed Cabsiiye, Cusmaan Gaxnug Maxamed Cabsiiye ay dhalay Maxamed Cabsiiyo cashuurta ku qaadi jiray Shimbibiriis heeldhee, oo iyadoo hablaha iyo geelaba la wada la keeni jiray ayaa aniga ii awowa. Maxamed Cabsiiye oo libaax kala gooyey ayaa aniga ii awowa. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Jabuuti ay, waxaan idin leeyahay Jabuuti, annagaa maanta idin difaacayna, annagaa maanta idin difaacayna, annagaa maanta idin difaacayna. Reer Somaliland baa maanta idin difaacaya. Faransiiskan iyo waxaan ka baxa cid allaale wax allaalaya waxa u baahataanba waanu idinla garab taagannahay. Inamada Jabuuti, hablaha Jabuuti, dhaqdhaqaaq hadday samayso dawladda gacan kurimiska ee Muqdisho, dawlad maahe, dawladda labeebka ee Muqdisho hadday dhaqdhaqaaq samayso, Tukaraq baan ka garaacayaa, Tukaraq ayaan Muqdisho ka garaacayaa. Safaaraddiina kala baxa Jabuuti ey, safaaraddiina kala baxa, safaaraddiina kala baxa, ciidamadiina kala baxa sida ugu dhaqsaa badan, ciidamadiina kala baxa sida ugu dhaqsaa badan, ciidamadiina kala baxa. Maa 30 baan la dhacayaa, maa 30, 105 baan la dhacayaa. Xuduudka yagii Somaliland baa lagu soo duulay, way naga baqeen. Rabadaantay ku gabanayeen, ciidkay ku gabanayeen, 18-ka May bay ku gabanayeen, 26-ka Juun bay ku gabanayeen. Waxaan idin leeyahay live baan ku jiraa, live inankaa waa kula soo hadlayaa, live baan ku jiraa. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Aad iyo aad waxaan u soo dhawaynayaa culimada Somaliland iyo reer Somaliland oo dhan sida wanaagsan ee gobonnimada leh. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa culimada Somaliland, inamada Somaliland, hablaha Somaliland, qaranka Somaliland oo dhan sida wanaagsan ee gobonnimada leh Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ay ku soo dhammaadeen. Anigoo jooga qaaradda Yurub, waxaan joogaa Faransiiska, Baris baan joogaa, Baris Faransiiskaan joogaa oo aan soo gaadho dalxiis ku ahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, bartaydii baan ku nabad qabaa. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waxaan leeyahay Jabuuti, annagaba xuduudka yagii baa lagu soo duulay, waanu difaacnay, waanu difaacnay. Ciidanka iyaguna wuu tegayaa, ciidanka iyagu wallahi wuxuu tegayaa, wuxuu tegayaa. Ciidanka Somaliland inaanu soo noqonayn oo madaxweynaha Somaliland soo celin karin oo ciidamada qaranku soo noqonayn oo guurtida iyo baarlamaanka Somaliland soo celin karin oo shacabka codka Somaliland buu ku tegay. Ciidanka qaranku jiidda hore codka Somaliland buu ku tegey, cod buu ku tegey. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo, qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo. Hablaha reer Somaliland ee gobtee sheergaraynaya, hablaha Somaliland waa gob, hablaha Somaliland waa gob, inamada Somaliland waa gob. Hablaha yaga Somaliland qadaadweyn siin mayno, ma gayaan hablaha yaga qadaadweyn, amar alle mooyaane iyo calaf mooyaane ma gayaan.
Hablaha Somaliland annagaa guursanayna, reer Somaliland baa guursanaya. Hablaha yaga qolqojoog iyo qurbajoogba qadaad weyn ma gayaan, ma gayaan qadaad weyn hablaha yaga, hablaha yaga qadaad weyn ma gayaan. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Jabuutina waxaan leeyahay
Madaxweynihii baa yimi.
U sheeg, u sheeg dee, waxaa tiraa boqorkii baa idinla hadlaya dheh.
Hay, waanaan isarkayni.
Tina ha laga bixiyo. Muwaadiniintii reer Somaliland, Malta, Germany, Faransiiska ayaa idin wada salaamaya. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waa maalintaan aarsan jiray weeye. Allah Allah, anna ii cug way kale, anna ii cug, ii cug, ii cug, ii cug. Waa maalintaan aarsan jiray weeye. Waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye. Waa maalintaan kii sarrimaya qaadi jiray weeye. Waa maalintaan kii sarrimaya qaadi jiray weeye. Allah, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregtu. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, waxaan ku gubay calanka Soomaaliya Burco, Burco, Burcaan ku gubay 91-kii. Burcaan ku gubay calanka Soomaaliya, Burcaan ku gubay lacagta Soomaaliya, Burcaan ku gubay calanka Soomaaliya, Burcaan ku gubay Burco, Hargeysa iyo Berberaan ku gubay, Boorama iyo Saylac baan ku gubay, Laascaanood iyo Ceerigaa baan ku gubay, Laascaanood iyo Ceerigaa baan ku gubay calanka Soomaaliya. Gube, gube qadaadweynta, buufiya, buufiya, buufiya qadaadweynta, buufiya qadaadweynta, buufiya inacal abuuha, buufiya qadaadweynta, buufiya, buufiya qadaadweynta, qadaadweynta buufiya. Meeye inamadii reer Somaliland ee dhiigga lahaa? Meeye hablii reer Somaliland ee dhiigga lahaa? La dhaca maa 30, 105 la dhaca. Sheergareeya, sheergarayntu waa 105. Sheergareeya, maa 30 la dhaca. Madaafiicda ridada hoose la dhaca, la dhaca maa 30. Frankfurt baan ka soo ridayaa, Berlin baan ka soo ridayaa, Baris baan ka soo ridayaa, Maraykan baan ka soo ridayaa, Texas baan ka soo ridayaa, Washington DC waxaan ka soo ridayaa, waxaan ka soo ridayaa Canada, Torontoaan ka soo ridayaa iyo Australia iyo football. Ha la sheergareeyo. Yaa Istanbul baan ka soo ridayaa, Jiddaan ka soo ridayaa iyo Riyaad. Maa 30 la dhaca, 100 buufiya. Hooyadood baa la wasaayo qadaadweynta, qadaadweyntu keentay. Burcaan ku gubay calanka Soomaaliya, Burcaan ku gubay, Burcaan ku gubay calanka Soomaaliya. Guba, guba calanka Soomaaliya. Jabuutina annagaa idin difaacayna maanta haddii laydin soo weeraro, annagaa idin difaacayna. Annagu uma yeedhanno qaaradda Yurub iyo beesha caalamkaba uma yeedhanno, annagaa idin difaacayna. Annaga wallaahi hadday dhaqdhaqaaq sameeyaanoo xuduuddiinna Eritrea taabato, bartaasaan ka garaacayaa Muqdisho, Tukaraq baan ka garaacayaa Muqdisho haddii laydin taataabto. Annagaa idin garab taagan. Faransiiska iyo waxaan waxba idinka celmaayaan Jabuutiyey kowdhe. Annagaa idin difaacayna, annagaa idin difaacayna. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Kumitina ha laga bixiyo. Kuminti kaa xunee labeebka ee khaniiskaa ee Mareexaan. Annagu adeer cadceed baanu Burco ku wasnay, annagu cadceed oo adeerkiya ayaanu Burco ku wasnay. Annaga wayna taqaanaa, Soomaaliinteeda kale wayna taqaanaa, xabadayada way taqaanaa, xabadayada way taqaanaa. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Sidii xuduudka iyagii Somaliland loo soo weeraray ee naagaha iyo ciyaalka lagu soo diray ee aanu kala didinay ayaa laydiin soo weeraray. Dhillaysheedaa lagu wasaa Jabuuti ey, dhillaysheedaa lagu wasaa dhillo. Waa laydi sahansaday. Haddii laydiin dhowaado, wallaahi Tukaraq baan ka garaacayaa Muqdisho, Tukaraq baan ka garaacayaa, wallaahi Tukaraq baan ka garaacayaa iyo God Qaboobe. Kowdhe, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waa guddoomiye jidgooyada aagga bariya Somaliland. Adeer waanu soo soconnaa. Hadday dhaqdhaqaaq sameeya, wa kaasa ha soo dhaqaaqo, wa kaasa ha soo dhaqaaqo, wa kaasa, wa kaasa madaxweynaha Soomaaliya. Bal ha soo salaama Laascaanood, in adeerkii baa jooge hadduu xuniya leeyahay, bal ha soo salaama dee. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Hablaha Jabuutiya ilaa maanta sheergaraynayey, inamada Jabuuti, hablaha Jabuuti iyo hablaha reer Somaal, annagu idin siin mayno qadaadweyney, ma geyna naagihiinna inacal abuuha. Hablaha Somaliland annagu idin siin mayno, hablaha iyagana ma geydaan annaga. Qadaadweyn iyo qadaadweyn tukan. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Kan xunee khaniiskaa ee tajalmaan la baxay ee see bulaacadaha Faransiiska seexan jiray ee garaca sheegtay ee hooyadiina ahayd, maxaan idhaahayey, heerinka ahayd heedhe, ee $50 la soo siiyo, ma aha Habar Jeclo, ma aha Isaaq, ma aha Somaliland. Waa noocii faqasto ay kaga tageen, faqasti aanu ka dareerinay. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo.
Ha la sheergareeyo, qadaadweynta buufiya. Jabuutina waxaanu leenahay 24-ka saacadood haddaad kala bixi weydaan Muqdisho waxaa idinka yaalla kala baxa safaaraddiinna iyo ciidamadiinnaba. Idinkaa awalba u yeedhay looma ooyaan iyo faqas u yeedhay, idinkaa noo garab qabtay oo u heedha heedhaleeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maqli maysaan, codkii Somaliland baa ku hadlaya. Wallaahi soo Ilaahay waxyigii muu joojin inaan dib oo u dambaysa calanka buluugga aan loo sudhayn Muqdisho, aan loo sudhayn Soomaaliya. Haddama garad, inan baa igu tiri ii guurso, inan qadaadweyna ayaa igu tiri ii guurso. Waxaan ku idhi calanka ma arkayo, calankii buluugga ahaa dib u arki maayo anigu yo dooni maayo. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Somaliland, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin hablaha qaaliga ee reer Somaliland, inamada qaaliga waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin adeer. Qolqoljoog iyo qurbajoogba dalka waynu difaacaynaa. Naaga iyo ciyaal innaga naylooma soo diro. 18-ka May baa lagu gabanayey, 26-ka Juun baa lagu gabanayey, bishii Rabadaane khayrka badnayd baa lagu gabanayey. Maantaba ha soo dhaqaaqaan oo naagaa iyo ciyaalka ha soo kaxeeyaan. Jabuutina waxaanu leenahay waxaa soo dirteen caawime eh, annagu dhiig hor le baanu idiin daadin doonaa, dhiig hor leh ayaanu idiin daadinaynaa. Haddii xuduudihiina la taabto annagaa idin garab taagan. Etoobiya iyo Afrika waxba idinka celi maayaane, annagaa idin difaacayna, annagaa idin difaacayna. Faransiiskuna dee Soomaalida ma dhex gelayo oo waxba idinkama celinayo Jabuutiyey. Annagaa idin difaacayna, annaga ayaa idin difaacayna. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, Axmed Cusmaan Gaxno. Ha la sheergareeyo meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Aad iyo aad baan u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamaya culimada Somaliland ee soo afjaray Ceerigaabo iyo Afgooye, labadii beelood ee walaal ahaa Ceel Afweyn baan leeyahay. Sida wanaagsan ee gobonnimadana aa ka yeesheen reer Ceelaf Weynna waxaan leenahay hana ceebaynina Somaliland, ha ceebaynina qolqojoog iyo qurbajoogba, ha ceebaynina qaranka Somaliland, ha ceebaynina. Laba qof baa isku dhaca, gobonnimada wanaagsan qaata, diinta Islaamka rumeeya, kitaabka Ilaahay ku qanca, intiina kale isa saamaxa, hablaha isa siiya, kala guursada, qarankiina Somaliland dhinac ka raaca. Haddii reer Ceelaf Weyn iyo reer Ogow aa kibirteenna, jiidda horea laydinka baahan yahay ee qoryihiina soo qaata. Tababarkana waxaanu idinku tababaraynaa Tukaraq ee meel kale idiin diri mayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waa Axmed Cismaan Gaxnug, boqorkii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba. Ha la sheergareeyo, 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 kumutina ha laga bixiyo, kumutina ha laga bixiyo. Aad iyo aad baan u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii xukuumadda Somaliland ay sii deen weydo ciidamada qaranka Somaliland oo aad garbaduub u soo haysaan, Burcaan kaga dhawaaqi doonaa shirbeeleed aan ku galo. Wallahi anigoo Habar Jeclaa baan gelayaa wallahi Garowgi kowdhe. Somaliland inteeda kale iyo Isaaqna waxaanu u diraynaa Muqdisho, Habar Jeclana wallahi Garow way geli doontaa haddaa ciidamada qaranka fasixi weydaan baan leeyahay xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamaya qolqojoog iyo qurbajoogba. Xukuumadda Somalilandna waxaa looga baahan yahay saami qaybsi buuxa bari iyo galbeedba, haddii kale xukuumaddu mar dambe cod ma heli doonto. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Wuxuu yidhi waa maalintaan arsan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kii sarrimaya qaadi jiray weeye. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregtu xaaraan, nin dhirbaaxa qureed qarsaday dhaqayadeed maal dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrataa abid. Hadduu dharar waxtar ilaa dumarkaa dhicin lahaa geel iyo gabadha degaasaha lagu arkayo dhiigga caadada. Ha la sheergareeyo. Umartee masaarida cad iyo maqan raggii joogay maroorada u cunay jaamacow midhiya dhaameele magle adhaxda ugu qaaday oo maagay kii waday Mareexaan col ugu saaray oo miil u dhaansaday. Ha la sheergareeyo. Wuxuu ku yidhi Gaxnug Maxamed Cabsiyana rac weyne Siciidey adoo reexa lagu moodo ruuxayganoo qura markaad daba rakoocaysay hadday reebayaan waxa weeye 60-kii. Wuxuu yidhi Gaxnug Maxamed Cabsiye rac weyne Siciidey adoo reexa lagu moodo ruuxayganoo qura markaad daba rakoocaysay hadday reebayaan waxaa la maray rabadintoodii. Yaa raafahii qadaadweyn intay cuni lahayd rabad miyay maase buu idhahdeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland, waa mahadsantiin. Ciidanka qarankana aad iyo aad baan u salaamaya. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya ninka calanka Soomaaliya gubay, Burco ku gubay, Hargeysa ku gubay. 91-kii baanu gubnay annagu calanka Soomaaliya iyo lacagta Soomaaliyaba. Ma aqoonsani dawladda gocanku rimiska ee Muqdisho ee beebeega ku dhex kaadida, ma aqoonsani, iyo calanka Soomaaliyaba ma aqoonsani. Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ee Nebi Maxamed baan aqoonsanahay. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo.
Kumitina ha laga bixiyo. Waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, Axmed Cusmaan Gaxnugo halkiisa ku nabad qaba. Ha la sheergareeyo. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, ee jiidda hore. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan aad iyo aad u salaamaya. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Habartii walla weyn u weynayd iyo mahaddaan wasay waalidiintii. Habartii walla weyn u weynayd iyo mahaddaan wasay waalidiintii. Habartii walla weyn u weynayd iyo mahaddaan wasay waalidiintii. Ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Kumiti 24-ka saacadood ee soo socda Jabuuti waa inay kala baxdaan wixii kaga jira Muqdisho, wixii ka yaalla waa inay kala baxdaan. Safaaraddiina kala baxa, ciidankiina kala baxa. Dalkana waa la ictiraafaya. Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti waxaan leeyahay, Geeska Afrika iyo IGAD, yaan laydinka horreyn ictiraafka Somaliland. Ingiriiskiiba u diyaara iyo Maraykan iyo qaaradda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Ictiraafkii Somalilandna qolqojoog iyo qurbajoogba miiskuu saaran yahay. Muwaadiniinta reer Somaliland ee joogta Malta, Germany, Faransiiska, qaaradda Yurub, shanta qaaradoodba waxay diyaar gareeyeen ictiraafkii Somaliland. Waa diyaar oo miiskuu saaran yahay. Arrimaha dibadda qaaradda Yurubna diyaar bay la tahay. Ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Diin baan xambaarsanahay, taariikh baan xambaarsanahay, gabayaan xambaarsanahay, waayo aragnimo buuxda baan u leeyahay diinteenna Islaamka iyo Somaliland iyo xoraynteedii 85-kii ilaa 91-kii ilaa 2018-ka. Waxaanay nin jaamici ah oo Germany kaga baxay jaamacad. Waxaan ku hadlaa luqadda Somaliland ee Britishka ah iyo luqadda Carabida ee Qur-aankeenu ku soo degay iyo Germany, Deutschland of Markin alas in Deutschland, iyo luqadda Jarmalka iyo luqadda sb English. Ha la sheergareeyo. Okhlos buu yidhaahaa Jarmalku, okhlos. Farmaajo kale futadaa laga wasaa. Okhlos buu yidhaahaa. Qadaad weyn oo kale futadaa laga wasaa. Okhlos buu yidhaahaa Jarmalku. Asbarakayni Doch of machen alles in Somaliland nish koof kabuud of machen koof. Maskaxdiinaa furan aniga iyo idinkaba reer Somaliland. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Sidii wanaagsanayd ee laygu soo dhoweeyey Arda Sababa, Diri Dhabe iyo Jigjiga 2007-dii iyo 2001-kii iyo 2000-ba, sidii wanaagsanayd ee 2001-kii laygu soo dhoweeyey Jabuuti. Reer Kenyana waanu imanaya. Meel kastaa kala joogtaan, qolqol joog iyo qurba joogba, ha la sheergareeyo. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo asxaabtaydaba Jabuutina waxaan leeyahay, annagaa idin difaacayna. Gobonnimada aa qaadateen ayaanu idinla qaadanay, dowladnimadana annagaa idinka horreynay, idinka iyo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo Aasiyaba. Ictiraafkii Somalilandna miiskuu saaran yahay. Dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan oo dowladda xun ee labeebkee Muqdisho ee beebeega ku dhex kaadida ee reerka ah waa Al-Shabaab. Farmaajo waa Al-Shabaab, Khayra waa Al-Shabaab, Cabdiweli waa Al-Shabaab. Ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Adeer anaa gabya oo Axmed Cusmaan Gaxnuuga oo aabbahay Cusmaan Gaxnuug Maxamed Cabsiyaa gabya oo awoowgay Gaxnuug Maxamed Cabsiyaa gabya oo awoowgay baa casuurta ku qaadi jiray Shimbibiris, hadda ma garatay, oo lagu keeni jiray naagaha heerinka ee qadaad weyn, hadda ma garatay. Qolqoljoog iyo markii gudaha Habar Jecla iyo Isaaqba laysdilayay Somalilandba, qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan leeyahay awowgay Maxamed Cabsiiye iyo Gaxnugba casuurta waxay ku qaadi jireen Xayira iyo Magaalo Yar iyo Qoryaale iyo Shimbibiris, buurta dheer ee Shimbibiris ee ceelka uu ka qoday Ingiriisku. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ha la sheer. Adeeradiina weydiiya, adeeradiina weydiiya. Naag qadaadweyna baa igu tiri i guurso. Waxaan ku yidhi anigu Xamar tegi maayo, calankii buluuggaana ma arkayo oo Muqdisho joogta. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Waa boqorkii dhalinyarada. Ilaahay ishiina iyo carabkiinaba, hooyada iyo walaalada iyo reerahayga iyo ubadkaygaba ha ka duwo, iyo reerahayga iyo ubadkaygaba. Ilahay ishiina iyo carabkiinaba ha iga duwo, ha naga duwo aniga iyo ubadkayga iyo reerahaygaba. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Idinkama raagin, waan idinla joogaa. Salaadii iyo shaqadii uun baan wadaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, qolqojoog iyo qurbajoogba. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Waa boqorkii dhalinyarada Somaliland. Hablihii qaaligaa baa sheergaraynaya reer Somaliland, inamadii qaaliga ahaa ee reer Somaliland. Aad iyo aadna waxaan salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba. Waa boqorkii dhalinyarada Somaliland. Waxaan maanta ka hadlayaa oo soo dhaweynayaa shirka Ceel Afweyn iyo Oogee soo dhammaaday ilaa Ceerigaabo ee diinteenna Islaamka ku soo dhammaaday iyo walaalnimo iyo Somalilandnimo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Ceel Afweyn iyo ilaa Ceerigaabo shirkeenna ku soo dhammaaday diinta Islaamka iyo gobonnimada iyo walaalnimadii Somaliland ayaan soo dhaweynaya anigoo boqorka dhalinyarada Somaliland. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oo aad u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo Axmed Cusmaan Gaaxnuuga calanka buluugga ah 91-kii baan ku gubay Burco, khayriyadda Burcaan ku gubay, hawlaha guud baan ku gubay, lambar wanka Burcaan ku gubay, Gooncad baan ku gubay, Isidaan ku gubay, xerada madaafiicda iyo bartaan ku gubay, kilahaan ku gubay, hawlaha guud baan ku gubay, Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba waa lagu gubay, iyo Boorame iyo Saylac iyo Laascaanood iyo Ceerigaababa calanka Soomaaliya waa lagu gubay. Ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo, qolqojoog iyo qurbajoogba. Waa boqorkii dhalinyarada Somaliland Axmed Cusmaan Gaxnug Maxamed Cabsiiye. Anaa gabya, aabbay Cusmaan Gaxnug Maxamed Cabsiiyaa gabya, Gaxnug Maxamed Cabsiiyaa gabya, awowgay Maxamed Cabsiiyaa gabya. Gabaygu adeeradiina weydiiya, qadaadweynay adeeradiina weydiiya, Farmaajow adeeradiina weydiiya. Waa Axmed Cusmaan Gaxnug, boqorkii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba. Ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo.